Sarreeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, way weheliyaan saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka mid yahay taliyaha qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya, Jenaraal Axmed Maxamed Cali Sootaredisho, ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee Hirshabelle, Cali Jayte Cismaan, iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa AMISOM ee fadhiisimaha ku leh magaalada Beledweyne ayaa taliyaha iyo wafdiga saraakiisha oo hogaaminayay ku soo dhoweeyey garoonka diiradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa markuu ka soo degay diyaaradda uu saarnaa wuxuu salaan sharafeed uu ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo ku sugnaa garoonka, islamarkaana u diyaarsanaa soo dhoweynta taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiisha la socotay ee soo gaaray magaalada Beledweyne. Ujeedka safarka taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, uu ku soo gaaray magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan ayaa ahayd sidii ugu soo xiri lahaa askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo loo tababaray ka hortegidda waxyaabaha qarxa iyo sidoo kale sidii ula wareegi lahaa dhowr baabuur oo hay-adda UMAS ay ugu deeqday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa loo tababaray ka hortegidda waxyaabaha qarxa. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee Hirshabelle, Cali Jeyte Cusmaan, oo ugu horeyn munaasabadda lagu soo xirayay tababarkan askarta ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sidoo kalena gaadiidka iyo agabka lagula wareejinayay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo lagu qabtay taliska ciidanka AMISOM ee deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne, ayaa soo dhoweeyey tababarkan loo soo xiray askarta ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba agabka loogu deeqay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, una mahad celiyey hay-adda UMAS ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ugu deeqday gaadiidka iyo weliba agabkan loogu talagalay ka hortegidda waxyaabaha qarxa.
Xabad sharoota ah oo gacanta la saaro ciddii ee nagu caawisaa inaan u mahad celinno. Waxaan leenahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin, waa dadaasheen, welina naguma filna. Faan nooli fari kama qodna. Annagoo idinka mahad celinayna waxqabadkiinna, haddana waxaan leenahay weli in aad loo dadaalo ayaa muhiim ah. Aada iyo aad aad u mahadsantihiin dhammaan intii ka soo qayb gashay munaasabaddaana waa u mahad celinaynaa dhammaantood. Welcome aan leenahay. Waxay ila tahay hadalka furitaan ayaan ku lahaa.
Abaanduulaha guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana ku hadlaya afka taliska guutada shanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa soo dhoweeyey askarta tababarka loo xiray iyo agabka lagu wareejiyey, islamarkaana ballan qaaday in gaadiidka iyo agabkaba hay-adda UMAS ay ugu deeqday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loogu adeegi doono sidii loogu talagalay.
Waxaa inoo sharafa in maantana lagu wareejiyo qalabkan iyo aqabkan waxgalka leh. Haddii Alla mar waxaan ku shaqayn doonaa sida ugu sharafta badan ee uu u isticmaali karo xoogga dalka Soomaaliyeed, khaasatan intaan wakiil ka nahay qaybta 27aad guutada shanaad, haddii Alla idmo.
Sidoo kale taliyaha qaybta afraad ee ciidamada Midowga Afrika AMISOM, Korneyl Xasan Jaamac Faarax, ayaa sheegay in agabkan iyo gaadiidkaba ay ku soo aadeen wakhti loo baahnaa, ka AMISOM ahaana ballan qaadeen garab taagan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed siday uga guulaysan lahaayeen kooxaha argagixisada Al-Shabaab iyo cid walba ee liddu ku ah qarannimada iyo horumarka Soomaaliyeed.
Maanta ugu mahadnaqaynaa Yunus Imas iyo Sefland oo maanta alaabtaasi nagu wareejinaysa oo ciidankeena isna ay ku wareejinaysaa. Annaguna waa la shaqaynaynaa, wax alla wixii qalab haynana waan isku geenaynaa oo waxaan karankaygana waan ka qayb galaynaa, isnagana waan garab joognaa. Wax alla wixii aanu taakulayn iyo nooga baahan yihiin inaan wax barno oo xagga maaragtay traininga ka qayb galno, diyaar baan unahay. Saa iyo yaan ugu salaamayaa.
Mas-uuliyiintii ka socotay hay-adda UMAS ee agabkan iyo gaadiidka ugu deeqday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay inay sii wadi doonaan garab istaagga iyo kaalmada ay siinayaan mar walba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayagoona kula dardaarmay askarta loo tababaray ka hortegidda waxyaabaha qarxa inay ugu adeegaan qaranka Soomaaliyeed agabka iyo weliba cilmigii haybarteen ee ahaa ka hortegidda waxyaabaha qarxa, siday uga guulaysan lahaayeen dhagaraha kooxda argagixisada ay u maleegaan shacabka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sarreeye guuto Odowaa Yuusuf Raage, oo gabagabadii soo xiray munaasabadda lana wareegay agabka iyo gaadiidka loogu talagalay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa loo tababaray ka hortegidda waxyaabaha qarxa, ayaa u mahad celiyey hay-adda UMAS iyo qof walba ee qowl iyo ficil kaga qayb qaatay tababarka askarta iyo agabkan intaba.
Waxaana uu sheegay taliya Odowaa Yuusuf Raage in agabkan uu caawin doono ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba guud ahaan bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa inaan idin caddeeyo tababarkan ay mas-uulka ka aheeday UNMAS, xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya iyo UNSOS na ay gacan ku siinaayeen saaxiibadeenna AMISOM ee halkan ayagana u jooga in ay ka shaqeeyaan nabadda Soomaaliya, garab istaagaan guud ahaan bulshada Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeedna ay qeybta ka geysteen. Waxaan rabaa inaan idiin sheego keliya in aanu ahayn mid caawinaya ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, laakiin waa mid caawinaya guud ahaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaad la socotaan cadowga argagixisada ah ee nabadiidka ah dhibaatada uu ku hayo ummadda Soomaaliyeed asigoo aan kala soocayn. Waxay mar walba ka shaqeeyaan marinadii ay mari lahaayeen inay si micno darraaha ay mar walba ay ugu aasaan waxyaabaha qarxa, dhibaatooyin kala duwanna ay ka soo gaaraan guud ahaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Ee ciidanka marka aad tababarteen ee guud ahaan gobollada dalka qaybihiisa kala duwan, kuwana aad iyo kusoo tababarteen, kusoo qalabayseen, kuwana hadda maanta aan u taagannahay, kuwo kalena ay gobollada dalka meelo kala duwan ay tababaro uga jiraan, waxay noqon doonaan kuwa badbaadiya nafo badan oo ay ugu horrayso toodu iyo guud ahaan tan bulshada Soomaaliyeed.
Khaalid Xumar Ismaaciil Kacse, Hirshabelle TV, Beledweyne.